Soo dhawaa asxaabta channelka, subscribe dhaa, videoga like saara, muuqaalka share gareeya asxaabay. Channelka subscribe ta, like ta, share ta dee videoga asxaabay meel dheer hala gaarsiiyo. Channelka maxaa ugu dhigan tihiin? Channelku waa channel ciyaareed, channelku waa channelka wax walba ay dee loo wada siman yahay. Waa channel dee ciyaaraha lagu falaqeeyo. Kulamada Premier League laga ciyaari doono, Leicester iyo Chelsea waa wada ciyaari doonaa. Kulanka Leicester iyo Chelsea haddaan ku hormarno, horta kulanka Chelsea kaalinta shanaad bay Premier League uga jirtaa. Leicesterna lama sheegi karo meesha ku jirto. Hee, Leicester iyo Chelsea kulanka ani horta haddaan saadaaliyo dee ama falqiyo kulanka, waxaan leeyahay kulankan kulan waxaan ujeedaa Chelsea ay badi karto, maadaama Chelsea iyo Leicester isku level maaha dee xil ciyaareedkane isku form fiican kuma jiraano, dee isku mid maaha. Dee waxaan ka wadaa Chelsea iyo Leicester ma sinno marka Premier League la dhaho, inkastoo Leicester xoogaa kooxda koox weyn tahay, kooxda wacada dee waa koox iska xoogaa weyn, laakiin Chelsea iyada isku mid maaha. Chelsea waa weynka, waa yar. Chelsea shanaad baa ku jirtaa kow dhaha. Miyaad City xoogaa dhinac jag jag sii doontaan? Miyaad kala bixi kartaan? Waryaadahee, waryaadaheedhe, Chelsea iyo Manchester City kaalinta afraad baa isku haysatiin, kaalinta afraad baa isku haysataan. Kii ka saar lahaa Nottingham Forest kaalinta saddexaadna waa lain karbiyaa. Marka Chelsea iyo Leicester 11 saac galabnimo soo geli doontaa ciyaartooda. Chelsea aana badinayso, Leicester baa la garaacayaa. Haddaa la Leicester la barisaan waa inii soo hambaleynayaa. Tottenham ayadana waa ciyaareyso. Tottenham ayadana waxay soo geli doontaa isla 11-ka. Tottenham ayadana badinayso. Kulanka labada horto Chelsea, Tottenham, labada koox oo London ka wada dhisan ayagaa badinaya. Yaa ii soo haray? Arsenal ayadana London ka dhisan waxay la ciyaari doontaa Manchester United oo Premier League uga jirta. Cali Waraabe kaalinta 15aad. Reer Manchester oo reer Manchester oo ceeb ma ini karto, ceebin diirtay. 15 aa maalin walba ka calaacalaysiin. Tan haagdo tagaba 15-tii aba break ku qabateen, ma soo dhaqaaqaysiin. 13 markay imaateen bartaa ka timid, meeshaad ka timid ma ilaawdo baa lagu leeyahay, meeshii baa lidinku celinaa. War reer Manchester oo saan isku dhaama horta. Laakiin aniga kulankaa waxaa hubaa inuu caawa 1 saac baynu soo galayaa, dhanaan buu noqon dhanaan. Manchester United iyo Arsenal kulankooda waaba jeclahaba. Reer Manchester marka kooxaha waaweyn arkaa dhig baa yeeshaan, dhigay bay yeeshaan. Habeenada qaar baa laga hoos bixiyaa, laakiin dhig dhig bay yeeshaan, dhig dee iska dhicinayaan. Waxay iska dhici karaan, waxay jalaafatay karaan, waxay feeri karaan waa feerayaan. Reer Manchester ow, Arsenal iyo Manchester dadka wax saadaaliyo markii saadaasha dad qaarkood waa la falanqeeyo. Hadda falanqeys kulanka markii la falanqeeyo, yaa hadda yaa form fiican ku jiro, yaa xil ciyaareed fiican ku jiro, yaa markii la dhaho ciyaartooy, yaa ciyaartooy fiican, Arsenal baa ciyaartooy fiican haysato isfahansan. Manchester way kala daadsan tahay xil ciyaareedkan. Manchester ciyaartooy isku toos toosan, inkastoo ciyaartooy joogaan ay u ciyaarayaan, laakiin ciyaartooy isfahmayo, goolasha iska caawinayo, kulan walba isgarab taagan, isku heelinayo ma haysato Manchester. Waa Manchester oo kooxda iska dhisan, laakiin dee sidii koox weyn weeye dhisan, laakiin tee kuma jirto meesha kooxaa laga rabay. Kooxdu markay koox isku duuban tahay kulan way badinaysaa, ama kulmo isku xiga badinaa, ama kulmo isku xiga bareej geli kartaa. Manchester mar la garaaca, mar waa laga badinaa, mar ayagaaba qalqal gelayaba. Marka Arsenalne waa koox dee isku duuban oo dee hami leh, inkastoo tartan ku jiraan. Manchesterna waa koox 15 ku jirto, tan halka labaad bay ku jirtaa tartan bay, tanna way tartamaysaa, tanne hami baa ku jiro inay imaan karta meesha. Marka Manchester iyo Arsenal xil ciyaareedkan isku meel ma geli karaan. Arsenal baa dee markii power dee awood markii la dhaho, Arsenal baa awood badan. Markii kubad leeloo ciyaaray qurux iyo kubad lasoo dhigo, Arsenal baa qaab ciyaareed fiican ku jirtaan ka wadaa. Dee power markii koox banooni, markii la banooniga nasiib waaye, weji malaa koox mar uu cimaamadaya markii, laakiin kubad in la haysto, in la ciyaaro, in banooniga koox la weeraro, Manchester waa looga fiican yahay, Arsenal baa ku fiican. Reer Arsenal kulankan ayagaa loo saadaalinaa, laakiin aniga kulankan waxaan leeyahay kulankan kulan adag buu noqon doonaa. Laba kooxaas koox baa badinaysa, kooxaas baan usoo hambaleynayaa. Manchester habeenada qaar weji kale lasoo baxdaa, inkastoo isku dhex yaacsan tahay, isku dhex daadsan tahay. Habeenada qaar Manchester waxay noqotaa Manchester way weynka bay noqotaa. Reer Arsenalow, haddaad kuftaan adinka intaal, anigu Liverpool waxay leedahay meeshaa rabaa roob igu da'ay. Marka kulankan Manchester iyo Arsenal aan waxaan arkaa kulan adkaa doonaa. Dadkan waxay leeyihiin qaarkood Arsenal baa badinaysa, Man United waa lagu yaaci, reer Duday waa lagu yaacay, reer Fan ay reer Duday baa iska hor imaanaya. Waryaayahe, midkii badi baan soo hambalyeynaya anigu. Dhanka kale ayagana Athletic Madrid oo ciyaaraysa, Real Madrid oo ciyaaraysa, Barcelona gambar baa u yaal maadaama kulankooda ayay ka baaqday. Reer Barca.
Hogaanka hadda hal dhibic baa ku heesaane, waraa jiri doona labada koox dee u kufaan. Barcelona hogaanka dee iyadana badiso kulanka ciyaari doonto, saabay koob ku haysan doontaa, dee ay kusii dhawaa doontaa, dee hogaanka kusii dheereysan doontaa. Marka waxaa in leeyahay muuqaalka muuqaal la ceera inta kun doon soo nabadgelyo.